Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa lagu aasi doonaa qubuuraha lagu aaso halyeeyada Zimbabwe. Afhayeenka qoyskani madaxweyne Mugabe ayaa sheegay in aan weli la isku raacin maalinta saxda ah ee la aasi doono meydka madaxweynaha. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in aaska ka hor la samayn doono xaflad qaran. Qoyska madaxweyne Mugabe iyo dowladda dalka Zimbabwe ayaa markii hore waxaa ka dhex qarxay khilaaf ku aadan goobta lagu aasi doono madaxweynaha hore ee dalka Zimbabwe iyo weliba goorta la aasi doono. Madaxweyne Mugabe oo ay da'diisu ahayd 95 sano waxa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Singapore. Meydka madaxweynahani hore ayaa yaala garoonka kubadda cagta ee ku yaala caasimadda dalka Zimbabwe. Kumanaan qof oo baroordiiq iyo tacsi dhigaya ayaa iskugu yimid garoonka kubadda cagta ee ku yaala caasimadda dalka Zimbabwe si ay xushmad ugu muujiyaan madaxweyne Mugabe. Garoonkani kubadda cagta ee uu weli yaallo meydka madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ayaa ah halkii lagu dhaariyey markii uu madaxweyne Mugabe la wareegayay talada dalka Zimbabwe sannadii 1980-kii, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee xorriyadda dalka Zimbabwe. Madaxweynaha haatan haya talada dalka Zimbabwe ayaa ammaanay madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, waxaana uu ku tilmaamay halyey qaran oo ka baxay dalka Zimbabwe, taasi oo muujinaysa in lagu aasayo xabaasha geesiyaasha ka baxa dalka Zimbabwe loona sameynayo baroordi qaran. Wasiirka waxbarashada ee dalka Zimbabwe ayaa sheegay inuu shaki ku jiro in madaxweyne Mugabe loo aasi doono sida halyey qaran. Master Mugabe ayaa shaqada ka eriyey madaxweynaha haatan talada dalka Zimbabwe haya sanadii 2017-kii. Madaxweynaha haatan haya talada dalka Zimbabwe iyo madaxweynahani geeriyooday ayuu khilaaf soo kala dhex galay kadib markii uu madaxweynahani geeriyooday uu ka shakiyey in madaxweynaha haatan talada dalka Zimbabwe haya uu kala wareegi doono talada dalkaasi. Robert Mugabe waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Zimbabwe oo xilka hayay in ka badan 30 sano, waxaana uu xilka qabtay kadib markii uu Zimbabwe ka xorowday gumaystihii Ingiriiska sannadii 2017-kii. Waxa uu eriyey amaba uu shaqada ka fadhiisiyey saaxiibkiisii ay muddada dheer saaxiibka ahaayeen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, haatanna madaxweynaha dalka Zimbabwe, isagoona dhabaha u xaadhayay in madaxweynahani xaaskiisu ay la wareegto. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel.